Waxaan la sheegaya federaalka iyo isteydadan iyo kulli dabarkaan dhigan markaasaan ka miisayaa, waxaan oo dhan iguma soconayso.
Axmed Madoobe oo fashiliyey qorshihii Xamse iyo Xasan Sheekh, ciidanka Jubbaland oo la wareegay ammaanka goobta doorashadu ka dhacayso, Ilyaas Gaboose oo xabsi guri laga dhigay iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo sii xoogeystay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Axmed Madoobe ayaa fashiliyey qorshihii Xamse iyo Xasan Sheekh xilli ay u muuqato in si toosa ugu hirgalayo qorshihiisa siyaasadeed ee uu hore u diyaarsaday. Hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa wajahaya culays iyo loolan siyaasadeed oo xooggan oo kaga imaanaya xagga federaalka, hase yeeshee waa uu dhicisoobay gebi ahaan isku daygii iyo sidoo kale qorshihii dowladda federaalka ay ku dooneysay, taas oo mar kale u muuqata in xaalad kale oo jahwareera dowladdu ay lugaha la gashay. Axmed Madoobe ayaa hadda keliya waxaa u harsan doorashada madaxtooyada, taasoo la filayo in 25-ka bishan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo, waxayna u muuqataa in hadaladii xanafta lahaa iyo weerihii kululaa ee Xamse iyo madaxweynihiisa ay hadda u muuqdaan kuwo fashil ama madhalays ah, Axmed Madoobena uu hirgelinayo taabayaashiisa siyaasadeed iyo qorshaha uu hore u diyaarsaday. Dhinaca kale, Axmed Madoobe waxa uu qaaday tallaabo uga sii dareysa xiisadda dowladda federaalka la dhexeysa, isagoo mar kale u muuqda in uu yahay hogaamiye Jubbaland aan looga maarmi karin marka la fiiriyo ee tallaabooyinka siyaasiga ah ee uu qaadayo iyo kaartada siyaasadeed ee uu la dheelayo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo haatan khilaaf culus uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kale uga sii dareysa xiisada ka taagan magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa dhagaha ka fariistay baaqida loo dirayo, wuxuuna sii wataa jadwalkiisa doorashada ee dhowaan uu soo saaray guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo xuduudaha. Madaxweynaha Jubbaland oo hadda doonaya in markii saddexaad dib loo doorto ayaa haatan soo dhigsaday boor uu ku muujinayo halku-dhigga ololihiisa doorashada 2025-ka bishan ka dhaceyso gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Boorka oo si weyn loo soo qurxiyey ayaa lagu dhejiyey inta badan waddooyinka magaalada, waxaana lagu xardhay halku-dhig uu sanadkan ku ololeynayo oo ah karti dowladeed iyo karaamo shacab, sida ay muujinayaan sawirro laga soo qaaday boorarka oo la faafiyey. Sidoo kale waxaa aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Kismaayo, waxaana ka socda howlgallo baaritaan ah oo ay sameynayaan ciidamada Daraawiishta Jubbaland si loo xaqiijiyo amniga doorashada, iyadoo sidoo kale la hakiyey dhaqdhaqaaqa meelaha qaar ee magaalada Kismaayo. Khamiistii waxaa magaalada Kismaayo ka dhacday doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland, kaasoo Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan mar kale loogu doortay inuu sii hayo xilka guddoomiyaha golaha wakiilada. Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo horey u ahaa guddoomiyaha golaha ayaa ku guuleystay cod dhan 65, halka Ismaaciil Cabdi Keero oo la tartamayey uu helay isaguna 7 cod, waxayna ka dhigan tahay Madoobe in isaguna si fudud kursiga uu ku hanan doono. Doorashadan ayaa timid xilli ay beesha caalamka walaac ka muujisay xiisadda kasii dareysa ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo Jubbaland, taasoo loo arko in ay saameyn ku yeelan karto dowlad dhiska Soomaaliya. Si kastaba, doorashadan ayaa muujinaysa inuusan jirin tartan adag oo ay kusoo bixi karaan wejiyo cusub, waxaana iska cad in Axmed Madoobe uu xajisan doono kursigiisa doorashada madaxweyne ee dhaceysa 25-ka bishan, waana sababta uu ugu dhegan yahay doorasho gaar ah oo Madoobe uu diidan yahay in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, ugana baxay shirkii ka socday Muqdisho. Hase yeeshee waxay u muuqataa Axmed Madoobe in uu jebiyey rikoor siyaasadeed iyo sidoo kale in gebi ahaan daaqadda uu ka saaray qorshihii madaxweyne Xasan uu ku taamayey ee ahayd in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo guud ahaan dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa qaatay shahaadada musharaxnimada xilka madaxweynaha ee maamulkaasi, waxaana uu ka hadlay rajadiisa doorashada 25-ka bishan ka dhaceysa magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa sheegay in sababta uu mar kale isku sharaxay ay tahay in uu dhammaystiro waxyaabaha u dhiman, sida hadalka uu dhigay. Aad baan ugu faraxsanahay in aan isku soo sharxo, anigoo raba inaan dhammaystiro wixii aan ka tegey, waxaana gaarsiin doonaa meel fiican, ayuu yidhi madaxweyne Axmed Madoobe oo warfidiyeen kula hadlay magaalada Kismaayo. Mar wax laga weydiiyey natiijada doorashada uu galayo, inkastoo aanu jirin tartan adag, ayaa waxa uu ballan qaaday inuu aqbali doono natiijada haddii laga guuleysto ama kursiga laga qaato. Haddii laga guuleysto, 100% ayaan aqbalayaa natiijada doorashada, ayuu mar kale yidhi madaxweynaha Jubbaland oo markiisii saddexaad u sharaxan xilkaasi. Hadalkan Axmed Madoobe ayaa loo arkaa inuu yahay idheh siyaasadeed uun, maadaama doorashada dhacaysa uu isagu gacantiisa ku maamulanayo, islamarkaana ay bannaanka joogaan inta badan xubnaha mucaaridka ah iyo xitaa dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan oo mayal adag ayaa ku adkeysanaya go'aankiisa ah inuu galo doorasho dadban oo ay diidan tahay dowladda dhexe oo marar badan ay isku qabteen doorashooyinkii uu galay, waana markii saddexaad oo Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ay isku haystaan arrimo doorasho, waxayna hadda u muuqataa in hogaamiyaha Jubbaland uu fulinayo damaciisa siyaasadeed, gebi ahaanna meesha uu ka saarayo shaxda Xasan iyo Xamsa, waxayna hadda dejinayaan Madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaarihiisa qorshe kale oo siyaasadeed oo lagu wajaho hogaamiyaha Jubbaland, maadaama hadda inta badan ay fashilmeen qorshayaashii u degsanaa ee ahayd fashilinta iyo baajinta doorashada, ayna hadda u muuqato in Axmed Madoobe jadwalkiisa uu toos u dhaqangelayo doorashana ay ka dhacaysa Kismaayo. Diid ama yeel ayuu leeyahay Axmed Madoobe oo u muuqday mar kale isku caana shubi doono sida muuqata doorashada Kismaayo ka dhacayso. Dhinaca kale, taliska ciidanka booliiska Jubbaland ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey shaqaaqo ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo kadib markii ay ku dagaalameen ciidanka ammaanka iyo kuwa kale oo taabacsan mucaaradka Jubbaland. Afhayeenka booliiska Jubbaland oo lagu magacaabo Dhamme Shukri Faarax Ducaale ayaa xaqiijiyey in israsayntaas uu ku dhintay hal askari oo ka tirsanaa ilaalada musharaxiinta, dhankoodana ay ka dhaawacmeen laba askari. Shukri Faarax ayaa dhacdadan dusha u saaray musharaxiinta mucaaradka, wuxuuna sheegay inay gaari ay wateen ilaaladooda uu rasaas huwiyey ciidanka, kadibna ay sidaas ku bilaabatay xabadda. Sidoo kale wuxuu intaasi uu kusii daray in ilaalada xubnaha mucaaradka ah ay maalmihii lasoo dhaafay ku lug lahaayeen falal amniga liddi ku ah oo ka dhacay magaalada Kismaayo, sida hadalka uu dhigay. Eedeyntan waxaa ka horreysay mid kale oo ay dowladda Soomaaliya soo saartay, waxaana wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaaga uu sheegay in Axmed Madoobe uu ka dambeeyey uuna weeraray shacab iyo siyaasiyiin deganaa hotel ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa ku soo aaday iyada oo ay Kismaayo ka socoto doorashada Jubbaland oo uu muran xoogan ka taagan yahay, waxaana loo ballansan yahay in madaxweynaha lasoo doorto dhowaan, taasoo markale loo caleemsaadana sida la aaminsan yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntiina, Axmed Madoobe wuxuu digniin culus u diray Qaramada Midoobay ee ATMIS, taasoo la xiriirta arrimaha doorashooyinka Jubbaland iyo inaan lagu soo gaban ee UN-ka iyo sidoo kale ATMIS. Wasaaradda Amniga Gudaha ee Jubbaland ayaa soo saartay qoraal dheer oo ay uga digtay hay'adaha Qaramada Midoobay iyo ATMIS, waxayna ku wargelisay in diyaaradahooda aan loo isticmaalin arrimo siyaasadeed. Jubbaland ayaa ku wargelisay Qaramada Midoobay iyo ATMIS inay galayso doorasho, islamarkaana ay ka digayso in diyaaradahooda loo isticmaalo siyaasad si loo fashiliyo qorshahaasi. Dowladda Jubbaland waxay ku wargelinaysaa hay'adaha Qaramada Midoobay, UN iyo ATMIS in doorashooyin muhiim ay ka socdaan gudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaas awgeed, Wasaaradda Amniga Gudaha Jubbaland waxay ku wargelinaysaa in diyaaradaha UN-ka aan loo adeegsan karin arrimo siyaasadeed si loo ilaaliyo hufnaanta iyo xasiloonida doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Wasaaradda Amniga ee maamulka Jubbaland. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu damacsan yahay in uu diyaaradaha Qaramada Midoobay ATMIS u adeegsado qorshe siyaasadeed oo ka dhana Jubbaland, ayna ka digayaan arrintaasi. Waxaa la xaqiijiyay in Xamse Cabdi Barre uu qorsheynayo inuu isticmaalo diyaaradaha UN-ka safarna uu dhawaan ku tago magaalada Kismaayo, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.